Kusoo dhawo Fahan Academy. Taawo calaamada subscribe-ka, kadibna furo gambaleelka. Taana waxay ku sahlaysaa cashar kastoo aynu soo dhigno inuu kuu soo dhaco isla waqtiga aynu soo dhigno. Waad mahadsan tahay. Cashirkeenan ciwaankiisu waa abstract noun. Abstract noun. Waxaynu weli ku guda jirnaa qeybaha nounska. Cashirkan waxaan ku baran doonaa abstract noun si faahfaahsan weliba. Waxaana iisoo diyaariyey iisoona tabinayo anigoo ah Axmed Cabdiqaadir Xuseen ee ka bogasho wacan. An abstract noun denotes something which is not physical and cannot be touched. An abstract noun denotes something which is not physical and cannot be touched. An abstract noun denotes, wuxuu tusiyaa ama muujiyaa, something, shay, which, kaasoo, is not, aan ahayn, physical, wax muuqaal ahaan muuqan kara, and cannot be touched, aan la taaban karin. An abstract noun denotes, wuxuu qeexaa ama muujiyaa, tusiyaa, something, shay, which, kaasoo, is not, aan ahayn, physical, muuqaal ahaan loo arki karin, and cannot be touched, gacantana aan lagu taaban karin. Abstract noun waa shay muuqaal ahaan loo arkin oona la taaban karin. Talow in badan waa isweydiinaysin maxaa waaye shaygan. Tusaale waxa kugu filan oo kale hawadoo kale, air. Weligaa hawo ma aragtay, ma taabatee? Marka abstract noun waa noocaas. Insha Allah tacaala haddaan baranayna isagoo faahfaahsan. And an abstract noun usually indicates any of the following four things. An abstract noun usually indicates any of the following four things. Waxaa la yidhi abstract noun usually, caadiyan, indicates, wuxuu tusiyaa, denote iyo indicate waa isku micno, any of, mid un ka mid ah, the following four things, afarta shay ee soo socota. An abstract noun usually, caadiyan, indicates, wuxuu tusiyaa, muujiyaa, any of, mid un ka mid ah, the following four things, afarta shay ee soo socota midkood. And number one waxaa waaye quality, tayada. Quality, quality, American accent waxay dhahaan quality. And quality waxaa ka mid ah truth, honest, kindness, goodness, cleverness, foolishness, wisdom. Quality, xagga tayada, waxaa ka mid ah truth oo ah runta, truth, runta, honest, daacadnimada, honesty, daacadnimada, kindness, naxariista, kindness, naxariista, goodness waa wanaagga, goodness, wanaagga, cleverness waa tafnimada ama xariifnimada saa u taqaanaan. Cleverness waa qof firfircoon xagga caqliga ama xagga waxbarashada, meel kastoo wanaagsan ama xun ku fiican, waa qof meel ku fiican, ku firfircoon. And foolishness, foolishness waa doqonnimo. And wisdom, xikmad, wisdom, xikmad. Waxaana quality waa xagga tayada. Waxaa kow ka ah truth, runta. Run muuqaal ahaan looma arki karo, ma la taaban karo. Honesty iyadana waa daacadnimo, waa lamid, waa abstract noun waay. Kindness, naxariista, kindness, naxariis, goodness, wanaag, cleverness, tafnimo, and foolishness, nacasnimo, and wisdom, xikmad. Action aa ka mid ah qaybta labaad. Activity waa dhaqdhaqaaq ama xarakaad, activity. Theft, tuuganimo, theft, tuuganimo. Hatred, nacayb.
Mischief waa cayaal suuqnimo, wax falfal falaad xun. Mischief, cayaal suuqnimo, falaad xumo. Behavior waa dabeecad ama habdhaqan, behavior. Actionka waxaa ka mid ah ficilka and activity, xarakaadka ama dhaqdhaqaaqa, theft, tuuganimada, hatred, nacaybka, mischief, cayaal suuqnimada, behavior iyo dhaqanka. And state, dhanka marxaladda waxaa ka mid ah childhood, caruurnimada, youth, dhalinyaronimada, freedom, xorriyadda, slavery, adoonnimada, death, dhimashada, sleep, jiifka ama hurdada, poverty, saboolnimada, sorrow, murugada. State, dhanka marxaladda waxaa ka mid ah childhood, caruurnimo, youth, dhalinyaronimo, freedom, xorriyad, slavery, adoonnimo, death, dhimasho, sleep, hurdo, poverty, abaar ama saboolnimo yaraada, sorrow, murugo. Names of arts, science and professions. Sidoo kale waxaa ka mid ah abstract noun names of artists and science and professions. And arts waxaa la yihahdaa, English waxaa lagu qeexaa the study of language and literature and the study of literature, philosophy and arts. Waxyaaba noocaasa waxaa la yihahdaa cilmiga iska luqaadoo kale ama adabka, gabayada, waxaas oo kale, suugaanta, musiga. Waxaa la yihahdaa names of artists la yihahdaa artists. Science waa cilmiga sayniska, waa culumta. And professions waa xirfadaha ama meheradaha, xirfadaha ama meheradaha. Marka names of arts ka mid ah magacyada artska, science-ka and professions. And arts waxaa ka mid ah literature. Literature waa suugaanti, grammar waa naxwihii. Kuwa waxaa la literature waxaa waaye artists waaye. Science waxaa ka mid ah chemistry, physics. Professions waxaa ka mid ah botany, oo ah barashada cilmiga dhirta, botany, barashada cilmiga dhirta. Abstract noun. Abstract nouns can be formed from adjectives, verbs and common nouns. Abstract nouns can be formed, waxaa laga sameyn karaa, from adjective laga dhigi karaa, erey adjective ayaa laga dhigi karaa abstract noun, ama mid verbs ah, ficilo ah ama falal ah laga dhigi karaa abstract noun, iyo common nouns, magacyo guud oo caadi ah. Abstract nouns can be formed from, waxaa laga soo sameyn karaa, adjective, sifooyin, verbs, ficilo, and common nouns, iyo magacyo guud common ah. And from adjectives, abstract noun laga keenay ama laga soo sameeyey adjective, sifo, waxaa ka mid ah kindness. Waxaa laga keenay ereyga from kind. Kindness waa naxariis, waa abstract noun. From waxaa laga keenay marka kind oo ah naxariis, adjective waaye ka sifo waa kind. Tan kindness waa magaci waaye, kindna waa sifadii. Tusaale ka dhahno waa nin naxariis, macnaha he is a very kind man ama she is a kind woman. Kind, naxariis ah, naxariis leh. And bravery waa geesinimo, waa abstract noun. Waxaa laga keenay from brave, geesi ah, waa sifo, adjective waaye. Illness, xanuun, waxaa laga keenay from ill, xanuunsan, ill, xanuunsan. Honest waa daacadnimo, honesty, daacadnimo, waxaa laga keenay from honest, daacad ah. And abstract noun from adjectives waxaa ka mid ah kindness, naxariista. From waxaa laga keenay ereyga ah kind oo ah adjective, naxariis leh. Bravery waa geesinimo, waxaa laga keenay from brave, geesi ah. Illness waa xanuun, waxaa laga keenay from ill, xanuunsan. Honest, daacadnimo, waxaa laga keenay from honesty, daacad ah. And abstract nouns from verbs, waa abstract noun laga keenay verb, fal. And waxaa ka mid ah obedience from obey, grows from grow, pleasure from bliss.
And obedience waa baarinimo, waxaa laga keenay from obey, baari ah. Growth waa koritaan, abstract noun, waxaa laga keenay from grow, koraya, ficil waa. And obeying adeecid, growna korid. Pleasure farxad waa, blissna faraxsan ama ku faraxsan. And abstract nouns from verbs waxaa ka mid ah obedience, waa qof baari ah, obey ama adeec, adeeca. From waxaa laga keenay obey oo adeecid ama baari noqosho ah. Growth waa koritaan, waxaa laga keenay from grow oo ah korid ficilka. Pleasure farxad, from bliss laga keenay oo ficilka ah. And abstract nouns from common nouns, abstract nouns laga keenay common nouns, magacyo guud, waxaa ka mid ah childhood, caruurnimo, waxaa laga keenay from child, cunug. Slavery adoonnimo, waxaa laga keenay from slave, adoon. Childhood waa caruurnimo, waxaa laga keenay from child, caruur ah ee cunug. Slavery waa adoonnimo, waxaa laga keenay from slave, adoon ah. Thanks for watching.
Allah janna kugee abo, albaabka jannada ku fur abo, Allah nuur ku sii abo, naxariis Allah ku sii abo, qabriga Allah ku weyneeyo. Oh Allah, please shine a light in his grave. Be the one you promise heaven one day.